Waxaa la ogaanayaa qof kasta, cid kasta oo isticmaalaysa, goobta ay ku sugan tahay iyo waxay u isticmaalayso.
Isticmaala hirarka very high frequencieska, hirarka sarreeya ee uu dhexeeyo bandkiisu 30 megahertz ilaa iyo 300 megahertz, iyo hirarka ultra high frequencies ee ah hirarka ka sareeya very high frequencieska.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidaa agaasimaha guud iyo agaasima waxiidada wasaaraddu ay sheegeen, maanta oo ay 10-kii bisha tahay, bishii afraad, waxaa cilaamkan oo ah cilaamkii labaad ee wasaaradda ka soo baxay ay wasaaraddu faraysaa dhammaan cid kasta oo isticmaasha ama isticmaali doonta nidaamka hirarka loo yaqaano ama frequencyyada, khaasatan kuwa high frequencyga ah, VHF-ka iyo UHF-ka, wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu muddo 20 casho gudahooda ay u qabanayso. Ha loo soo diyaar garoobo. Muhiimadda ay u leedahay waxa weeye wada shaqayn isticmaalayaasha iyo wasaaradda ah. Waxay muhiim u tahay amniga iyo security-ga ee xogta isgaarsiinta iyo frequencyyada. Waxay muhiim u tahay hogaansanaanta xeerarka qarankani leeyahay. Waxay muhiim u tahay ka ilaalinta isdhexgallada ama interferencega ee shirkadaadka iyo qalabka kale ee ay isticmaalayaan muwaadiniintu. Waxay muhiim u tahay in la ogaado oy wasaaraddu oo u xil saaran ee qaranka ugu xil saaran isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda in loo hoggaansamo oo ay gacanta ku hayso. Qorshayaal badan baa noo socda oo wasaaradda ka socda oo hadda qaarkoodna bilow yihiin, qaarna ay dhammaad yihiin. Halkan waxaynagu diyaarsan gaadhigii, qalab kaloo fara badanna waa noo saaran yahay, qaarna way soo socdaan. Waxaa la ogaanayaa qof kasta, cid kasta oo isticmaalaysa goobta ay ku sugan tahay iyo waxay u isticmaalayso. Annaga oo diyaar u nahay korinta iyo shacabka iyo ganacsatada Somaliland, waxaan haddana faraynaa in loo hoggaansamo wixii sharcigu uu faray ee dowladnimada ah.
Waxaanu halkan u taagannahay iclaam guud ama wargelin guud oon gaarsiinayno dhammaan bulshada qaybaheega kala duwan ee ku dhaqan dalka Somaliland, isla markaana adeegsada hirarka sarreeya ee loo yaqaano very high frequencies, loona soo gaabsaday VHF, iyo UHF, ultra high frequencies, iyo shirkadaha tech companieska ama teknolojiyadda ee ka shaqeeya gudaha dalka Somaliland. Waxaanu maanta halkan u taagannahay inaanu la wadaagno wargelin, isla markaana u dirno fariin bulshada Somaliland ee ku dhaqan dalka Somaliland ee isticmaala hirarka very high frequencieska, hirarka sarreeya ee uu dhexeeyo bandkiisu 30 megahertz ilaa iyo 300 megahertz, iyo hirarka ultra high frequencies ee ah hirarka ka sareeya very high frequencieska loo yaqaano, bandkooga ay u dhexeeyaan 300 megahertz ilaa 3 gigahertz. Waxaa jirta cabashooyin kala duwan oo naga soo gaadhay bulshada qaybaheega kala duwan hirarkaasina, isla markaana waxaa adeegsada qaybaha kala duwan sida madaarada, isgaadhsiinta madaarada, isgaadhsiinta badda, isgaadhsiinta hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha maxalliga ah, isgaadhsiinta hay'adaha consultancies-ka amaba la taliyayaasha ah, iyo ciidamada kala duwan ee bileyska iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada dhammaan qaranka Somaliland. Haddaba waxaa jirta cabasho naga soo gaadhay qaybahaasi oo ku keentay isdhexgal la xidhiidha isticmaalka hirarkaasi. Ka waax ahaan, waaxda isgaadhsiintu waxay bilowday nidaam iyo kormeer muddooyinkii ugu dambeysay ay ugu kuurgelayso arrintaasi, ay ku xaqiijinayso adeegsadayaasha iyo isticmaalayaasha frequensiyadan. Waxaa noo soo baxday inay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka kooban qaybahan hore usoo sheegay, isla markaana adeegsada hirarkaasi oon wasaaradda isgaadhsiinta ka diiwaan gashanayn, aan ka haysanin wax ogolaansho rasmiya ah amaba maxaa la yidhaahdayey license kala duwan. Saas darteed markaynu magaalada Hargeysa dhammaystirno, waxaanu u gudbi doonaa gobolada dhammaan Somaliland. Xafiiska isgaadhsiintuna wuxuu diyaar idinku yahay mar walba inuu idinka caawiyo wixii la xidhiidha arrimahaas hirarka isgaadhsiinta, isla markaana diiwaangelintiisa aad si mar walba.
Allahumma salli ala sayidina Maxamed wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore, agaasimaha waaxda boosta, agaasimaha waaxda telecomta, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta Teknolojiyadda, dhammaantiin waan salaamayaa. Sida ay sheegtay agaasimaha waaxda isgaarsiinta Shaadiya, maanta waxaan halka u taagannahay inaanu bulshada Somaliland ku wargelinno meel kastay joogaan in Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu ay bilaabayso diiwaangelinta iyo ka warqabka dhammaan cid kasta oo isticmaasha hirarka isgaarsiinta iyo sidoo kale cid kasta oo ku lug leh ama gacanta ku haysa teknolojiyadda waddanka ama shirkadaha loo yaqaano tech companieska, labada qayboodba inay wasaaraddu bilowday shaqo ballaaran oo sanadkana qorshaha ugu jirtay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, ugu horreeya wasiirka wasaarad, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, agaasimo waaxeedyada planninka iyo telecomta iyo boostada. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland aan ugu baaqno cid kastoo adeegsanaysa teknolojiyadda iyo hirarka kala duwan, VHF ka iyo UHF ka labadaba hadday tahay, iyo qayb si kastoo ay tahayba, waxa weeye ciddii adeegsanaysaba howlaha frequenciyada iyo shirkadaha ku howlan teknolojiyadda labadaba, waxaan ogeysiinaynaa in laga bilaabo maanta ay haystaan 20 casho oo ogeysiina. Waxaa jirtay warqad hore oo naga soo baxday oo iyaduna cilaan ahayd. Way mahadsan yihiin shirkadihii soo ajiibay, laakiin inta dhiman baan iyagana chance mar labaad siinaynaa oonu leenahay iska soo diiwaangeliya.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.